Isagoo computer science sheeganaya ayaa ina yaroo Chinese waxay jabsatay
Facebooka wasaaradda boosaha isgaarsiinta.
Boosaha iyo isgaarsiinta. Ilaa iyo iminkana balaloo daawo maryay ku khasaaraysaa, ku xayeysiisaa maryo. Marna way ku khasaaraysaa, marna way ku xayeysiisaa. Haye, kii uu soo celin kari waayey, markaasuu halkan noo soo fadhiistay, uu leeyahay aniga cilmi lahoo wax ka sheekeynaya. Adeer, waxa weeye anigu cidna cidna ma kaadi geeyo. Wixii jiraan way jiraan. Habana walla kuma soo dhuuman karo iyo qadiyadeeda.
Halkani waa Cirjiiro TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaanu xasuusinaynaa inay marka hore channelka subscribe gareeyaan oo ay muuqaalada sii fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, wixii faaliyo fikran xagga hoose noogu soo qoraan.
Waa reerkii aad taageersaneed Cali Duuduulo wee Subeer Awal. Calan bay la soo baxeen, calan bay taagteen. Garxajisintay mucaaradda ahaayeen ama mucaaradka ahaayeen, calan may taagan, buuray fulfuulayeen. Maxaa reerkii ka khaldan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Calanka dee waa la taagan karaa. Calanka Somaliland ku lid ah ama ka soo horjeeda dee lama taagan karo. Waxaa weeye kan waa calankii iska xabaalaha iyana ay la tegi jireen xadrada. Maaha calan weynoo sidaad moodaysa maaha. Ta kale, qof Habara wala ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, maca kuwa Soomaaliya jooga ku dar oo Somaliland looga shaki qabaa ma jirto. Qof laga laaluusho Habara welina ma jiro. Qof Habar Awal ahoo calanka Somaliland tawxiidka laga sasabaana ma jirto.
War waxay ka mudaharaadayaan reerku in dhaqaalihiiba loo wareejiye ambasador oo dowladdu xaggaa tagto.
Taas waxa weeyaan iyaga hudheelada iyo waddanka ugu badan cidina uma wareejine. Taasu Habar Awal reer intaa ka mudaharaado ka badane, qof walba lacagta way igu jirtaa ilaa halkaa ilaa Jabuuti, dee lacagtooda ma kala go'o.
Dee lacag hayaan, maxaa calanka la taagtaaganaya?
Calanka intay taagtaan, waayo calan Somaliland ka soo horjeeda miyuu yahay? Calan beeshooda way taagan karaan oo aan waxba lagu maamulayn oo iyagu ay iskaga qaadaan dhaqaalaha iyo qaadhaanada iyo magaha iyo waxyaalaha kale raaca dee hadday taagtaan.
Waa Calan Somaliland ka soo horjeeda weeye.
Dee waanu jirin dee.
Dee waad iska indhatiraysaa.
May, waad ka hadlaysaa. Waxaa weeye ilaa iyo anigu intaan arkayey, Samarro waa laga laaluushaa qarannimada, Arabna waa laga laaluushaa, Garxajis waa laga laaluushaa, Habar Jecle waa laga laaluushaa.
Habar Jecel lagama laaluushahna gelin.
Waa laga laaluushaa, iska daayo. Waa kuwii berigii waxaanu gelaynaa, hartibaanu gelaynaa haddii aan madaxnimada nala siine.
Oo reerkiina ku gafin.
War horta ii dhegeysa dee, gaflaana runtaa la sheegaaye. Marka waxaa weeye
Habar Jecelyada dhiigga u shubta dalka oo ku dhimata.
Yo, maxaad ka ogaatay?
Shuruud la'aan bay u dhimataa.
War yo, reerka Habar Awal baa u shuba. Waxalaale waxooda kale meelahanay ka qayliyaan, waxalaale waxay tiraan ma jirto. Reerkaasu dabad iyo guda waxba kalama hadho. Hay qasbi daadeer, waxaan jirinna ha iga dhaadhicinin.
Waxaa sidaa yaanu sidii kuu soo caayin.
Ayo.
Habar Awashanaad macaanaynaysa.
Goormay soo cayday horta? Niyo horta hadalkaaga dhowr goor baan kaa maqlay. Goormay ahayd? Xilli may ahayd? Maalin may ahayd? Saacad may ahayd?
Dee maalintii aad u sabaysta la hadlaysa.
Dee sabaysta markaan la hadlayeyna.
Soo kusaa kugu xoomay dul qaadan kari waaya xitaa. Intaa jeer adoo difaacayay.
Been baad sheegta. Waxa allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Wallahi waa ku caydi commentiga kugu soo.
Waagaadhe, ma Aadan Cabdi Ciidle iyo dumar iyo ciyaal baad ii sheegaysaa? Yow dee reerka ha caayin.
Dee intaaba sodiga ammaanaya ma dul qaataa maalinta keliya ee aad sabaysto keliya gashay.
Dee yaa hadlay? Afar ciyaala meel ka buuqaye.
War reerku beentanay dee ku duulayaan baada ka dhaadhiciyey.
Maxaa dee beenta?
Somaliland bay dumin karaan, Somaliland iyagay wax ku tahay.
Somaliland haddii ay saa u yar dhaqaajiyaan way dumaysaa baan kuri. Waxayna kale waynu iska faataa baklaynaaye. Qof Habar Awalan cashuur laga qaadanina ma jiro.
War reerkaa hodeeya.
Imika reerka la yidhaa Arab cashuur baa laga qaadaa, nimanka la yidhaa Garxajis oo dowladda haysaba cashuur baa laga qaadaa. Ina moogaa laga kari waayo xaafadada ka soo qaad cashuure. Nin horta maxaad beenta isugu sheegaysaa? Halkaad dhegayso, qof Habar Jeclo cashuur laga qaadaa ma jiro.
Ninkii Buuni wuu hadlay.
Mid qaata mooyaane aadhe ma jiro.
War ninkii Buuni wuu hadlay. Maxaa kaaga baxay hadalkiisa?
Hadalkiisa aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Afhayeen Buuni si wanaagsan oo farshaxanimo leh oo qurux badan oo raganimo leh buu hadla. Waxaanu ka dhaadhiciyey oo uu sheegay in xukuumadduna ay sheeganayso tacab kii dowladdii hore, sida amba xalay iyo in waxyaalihii ka horreeyey baan halkan uga sheegayey. Sidoo kale wuxuu tilmaamaa in ciidankii qaranka loo kala sameeyey laba magacoo, Magaciisa lahaa 100-ka maalmood iyo mid weligiiba soo jiro ilaa dowladihii kala dambeeyey soo jiray, magac loo kala sameeyey madaxweynihii meesha ku sugay oo la yidhi kuwii 100-ka maalmood baa fiicnaa.
Waayahay, waxaa dhinac taagnaa wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Cabdiweli Suufi. Wuxuu dhaleecayey buuggii 100-ka cishe ee waxqabadka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiweli ninkii isgaarsiinta haysan jiray maana wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta?
Haa.
War miyaanu ahayn ninkii saxaafadda kala qoleeyey ee kala beeleeyey ee kala reereeyey ee kala jifiyeeyey ee lacagtii loo dhiibay ee layidhi saxaafadda u qaybi, kuwii reerkoodana u qaybiyee siiyey, kuwii dadka kalena ka soobiyey miyaanu ahayn?
Ma hayno annagu.
Adaga haynaa.
Dee caddaynteeda.
Anigay kula hadlayaa ka mid ah raggii ku dhimanayay xisbinimada iyo Somalilandnimada iyo qarannimadaan ahaa. 70,000 baa loo dhiibay, 40,000 buu halkaa kala baxa.
Ninku waa Habar Awal, yaan Habar Awal kusoo maray.
Ma Dhegayso, Habar Awal lahaane, Habar Awal ma waxaa dusha iska saaray. Horta Cabdiweli oo kale maaha ninka wax eedayn karaa. Wuxuu sheegtaa PhD, wuxuu sheegtaa computer science buu sheegtaa ninkaasu.
Annagu ma hayno.
Maxaa lahayn dee?
Waxaanaad ka sheekanayso.
Horta dhegeysada, cabaalaq baad wadaa. Dhegeyso, computer science buu sheegtaa, wuxuu sheegtaa PhD ninkaasu. Horta waxa weeyaan ninka Muuse lahaa meel kale loogama iman, ninkii riday buu ahaa isaga iyo ninka Samaale la yidhaahdaa. Marka runta loo soo baydhay wey, nimankii xisbiga baabi'iyey bay ahaayeen, nimankii dhulka dhigay ba ahayen, waayo waxna gacanta midig bay ahayen, waxna gacanta bidix, gacanta midig buu ka tirsanaadee. Waa isagoo computer science sheeganaya ayaa ina yaroo Chinese waxay jabsatay
Facebooka wasaaradda boosaha isgaarsiinta.
Boosaha iyo isgaarsiinta. Ilaa iyo iminkana balaloo daawo maryay ku qasaalaysaa, ku xayeysiisaa maryo, marna way ku qasaalaysaa, marna way ku xayeysiisaa. Haye, kii uu soo celin kari waayey markaasuu halkan noo soo fadhiistay uu leeyahay aniga cilmi lahoo wax ka sheekeynaya. Adeer, waxa weeye anigu cidna kama cidna ma kaadi geeyo, wixii jiraan way jiraan. Habana walla kuma soo dhuuman karo iyo qadiyadeeda.
Ninkii Buuni iyo Sabaroona hadalkiisa soo dhaweysay, ninkii Habar Awal ku tukatay.
Haddaan soo dhaweeye, waayo aniga qabyaalad baan igu jirin dee, qabyaalad baan igu sida adoo kale ale reerkaaga ha ku gafi, reerkaaga ha ku gafi, ma reer baa dusha miyaa la isku sita?
Adigu markaa ma Habar Walbaa isu taqaanaa? Habar Jeclaanahay.
Adeer, waxa weeye Habara walba lasoo aqaanaa, waayo marka ay Buuri Madow Garxajis noqday ayaan aniguna Habar Awal noqda.
Waayahay, ninkii daahagaasoo dhudhub halkan ordayaana dhaafay ma dhowito, muxuu ka hadlayey?
Wuxuu ka hadlayey waxaan dee ka soconay. Wuxuu yidhi sidanaa dhacday, wasiirkii madaxtooyada naga mamnuucay inaanu meesha ka heesno, inaanu soo galno. Wuxuu yeeshay u yeedhay fanaanin beeshiisa ah. Waa ka hadduu yeedhayna waa runa. Waxaa halka ka heesayey ninkii la odhan jiray
Cibaadaysan ciddiga ku hayey.
Cabdilibay waa igu celi ciyaari bike. Xaggana waxaa ka heesayey Qamar Suugaani, xagga kale waxaa ka heesayey Hebel Oday, xaggana waxaa ka heesayey inantii Fariida ahayd, maxay ahayd?
Rooda Kayf.
Roodakeyf. Xaggaa kale oo ka yar durugsanoo sidan uga ceshada waxaa ka heesaysay Ugbaad Aragsan. Haadhe, mid baan anigu idiin sheegaya, Habar Jeclo madaxtooyada mahooyadeed baa leh, miyaanay ahayn kuwii lahaa?
Maalkii Shaacashabeel baa.
Shacshabeel ba waxbaa la tusaya ninkaas waa indhergarade. Dhegeyso, mahooyadeed baa le Habar Jeclo? Anaa ku weydiiyey, halka waa kuwii isdabaordaya lahaa, waa kuwa lahaa Cabdiraxmaan Ciro siduu Ilaahay yahay, noo badbaadi salaadiinta, noo badbaadi inankaa cas casna xisbi noogu soo saar. Labadiiba waa la yeelo, waa la soo saaray. Wallaahi caanteenka inaanay lahayn kowdhadii de waxaanay ku qanacsaneen heestii Ugbaad Aragsan, heedhe Habar Jeclo, heedhe heedhe Habar Jeclo, heedhe. Haye, kuwa Garxajisna halka maxay ka qaadayeen? Habarawal baa laga guurayaa, Garxajis baa loo guurayaa, Habarawal baa laga guurayaa, Garxajis baa loo guurayaa, Habarawal baa laga guurayaa, Garxajis baa loo guurayaa. Dee maxaa ka xigay inay yidhahdaan Somaliland baa laga guurayaa, Soomaaliyaa loo guurayaa, Somaliland baa laga guurayaa, Soomaaliyaa laga guurayaayo? Adareen intay dhegeyso. Marka waxaan leedahay Habar Jecloy, dee adar Wuxuu yidhi cigalow cajabga iska daa, caylba loo taliye buu yidhi. Waxaa la idin leedahay anigu inankan la yidhaahdo dahagaas, war 10 goor baan ku arkay adoo bararanayo ooyaya gowladii. Anigu dowladdii hore ka tirsanaa, adna waad ka tirsanay. Miyaad aragtay cidi soo weeraraysa oo weeraraysa? Ama marka horeba dee lama tago meelaha lagaa dalban dee. Horta inaadan aan kuu sheege, meelaan lagaa dalban dee lama tago. Wuxuu yidhi rag kaa faqay rafiiqdii baa tihiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa reebay indhaana lama sii raaca buu yidhi. Horta marka hore meelaan lagaa dalban ha tegidii, waa qodob. Waa marka labaade, ragga waxbaa laga goostaadoo halkaasaa laga dagaalamaa, sideedaasoo kale loo dagaalamaa gowladii.
Oo la isbaraadee.
Dee ma nina lama hoos tago, nina looma baryootan tago, nina laysma agtaago. Maalinta hore madaxtooyada la tegey laguma yeedhin, adigaa tegey, adiga ayaa tegey. Markii dambena madaxweyne waad ka hor calaacasha gowladii. Calaacasha maxaa lagu qabtay? Waa tane. Waxaa weeye ismihimbihis dunida cidino kuma hesho. Nimankanu niman walaacsan maaha. Sidii dadyowga kale Habar Jeclaa baada laga qaadi jiray. Horta Habar Jeclo ayaa dee markay kursiga tagtay baada laga qaadi jiray gowladii. Dee waxaa weeye adiga waxay kugu xidhan waa taa. Habar Awal intii kursiga fadhiday shilin baada lagama qaadin, Garxajisna laga qaadi maayo. Ha wareerin. Waxaa kuu yidhi tallaabo aad leedahay tallaabsaad ku leedahay. Marka waxaa weeye waar khayriyadda badda ku qabso.
Waabuu yidhi khayriyadda isugu yimaada.
Aad khayriyadda ku qabso, rabashna ha samaynin, buuqna ha samaynin, waxaa dembi ku gashana ha samaynin. Halkaa ku qabso, waxaaga ku qabso, iska tag, gurigaaga tag. Laakiin waxa kale aad ku hadlaysa anigu maan garan dee. Hebel baa maxaan ku dhahaa wasiirka naga soo eriyey. Wasiirku dee hadduu kaa soo eriye, waayo wasiirku kii xalay waxaad ogeed kaga hadlayay miyaan ahayn meesha ee ciidamadii qaranka badhna caayaya badhna ammaanayey? Miyaanu ahayn ninkii
Lahaa waa fulayo, waa lasoo baxsay ciidamada.
Lahaa waa fulayo. 100kii maalmood ee aan joogayna lama soo baxsan, intii kalena waa la baxsan jiray. Lahaa miyaanu ahayn?
Maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco, saaxiib haydeen, waa hadlay oo wuxuu yidhi ciidamada la qaramaynayo waa in beelaha galbeedka wax lagaga daraa. Maxaad kaga halcelinaysa?
Waxaan kaga halcelinayaa si qalada ha u dhigine, saaxiibkay Soltelco odayaashii odayaal dhaqameedkiisii hadlay buu saxayey. Waayo iyagu waxay yidhaaheen ciidanka qaranka amar bay bixiyeen, ciidanka qaranka reeruma badan karo.
Habar Jeclo ma badan karto.
Haa, iyagoo markaa Habar Jeclo u jeeda.
Ilaa Habar Jecla daba dhigee.
Marka iska daayo, iyagaba Buur Madow baa la daba dhigay iyo Suldaan Guuleed iyo Xaaji Xuseen iyo Cabdi Cawade.
Maya, markay Garxajis arkaan hoos bay u galaan bustaa Habar Awal. Habar Jecla marka arkay soo faranfardeeyaan.
Ma waxaad leedahay awr awr bay ka goojisaa markaa?
Waayo.
Waxba kama jiraan. Waxa weeyaan mar walba habar nimanka la yidhaahdo Garxajis markay is yidhahdaan wax iska celiya oo Habar Awal ay u jawaabaan, Habar Jeclaa u jawaabta. Marka iminka Habar Awal is tiraahdo nimanka iska celiyana, Habar Jeclaa u jawaabayso halka taagan. Habar Jeclaa ma afayaankii guud ee Isaaq baa mise waa kii Somaliland?
Isaaq baa?
Marka waxa weeye reeraha haddii la isaga dhex baxo anigu ma diido, laakiin marka lagu kala dhex jiraan diidaayo. Hadallada qaarkood baa dee anigu aan diidaa. Waa halkan ku leeyahay markii Buur Madow noqday Garxajis, ninkii Buur Madow gebigiisiba Garxajis khaas la buu noqda. Waxa weeye waa la kala hadhaa gowladii. Adaga Boqor Buur Madow dee adeer maalin boqolada hagaajisa hadduu yidhaahdo waa orange, dee dii ka yeeli mayno. Cabdiraxmaan wuxuu saxayey odayaashiisii yidhi ciidanka qaranka reeruma badan karo, iyagoo Habar Jecle u jeedaa. Isna wuxuu yidhi waxaa ka wanaagsan inaad tidhahdaan annagana ciidamaha naloo qarameeyo sida beelaha kale loogu qaramaynayo.
Intaad Habar Jecel ximinaysaan.
Haa, saasuu hadalku eka ama uu yidhi. Marka Cabdiraxmaan waxba ma qaldin, odayaashaa wax qalday. Cabdiraxmaan Solteelko aad baan u hambalyeynaya. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, adaga ciidamadayada la qaramaynayo duruuf baa keentay, wakti baa keenay, xilli baa keenay. Waxaan anigu idinka digayaa goboladiina galbeed, dakhligii dowladda oo dhan ku xeroodo, qabiil kasta ha deganaadee, ilaa Boorame iyo ilaa Berbere inta udhaxaysa ee ladnaaday.
Ha ka hinaasinaad leedahay.
Ma hinaase maaha, ma sida yadaa in Ilaahay idinka dhigaa baan idinku ducaynaa. Waxaa leedahay digashada iska daaya. Taayada duruuf baa keentay, khasab bay nagu noqotay inaanu ciidamo beeleeda samaysano iyo inaanu wax iska dhicina dee noqota.
Haddii kuwii la yidhi hala qarameeyo, ma waxaad doonaysaa in idinku ducayno in gobolladiinu noqdaan Buqdharkayn iyo Oog iyo Gowsa Weyne iyo Iyo Qorilugud?
Furnimo la isku galay.
Mataasaad doonaysaan? Ta labaad, isma raaci gobolladiina galbeedo. Waxaa ciidanka qaranka laydiin kordhinayaa oo aanu ogolaanayna haddaanu nahay Habar Jeclo ama aanu nahay Habar Yoonis Bari. Annaga Habar Yoonis Bari baa nala duruufoo nala mid ah. Ta galbeed iyada weligoodba wax kale lagu xaman jiray, iga dhaaf.
Iyada cirka roobkoog.
Iyada cirka roobkoog. Marka shaqaalaha dowladda la qarameeyo ee saami islaag aynu ka qaadanno ayaanu ogol lahay deel baadarayaal, laakiin waxa kale ka socda waa gefi aan noola imanina, yeelina mayno, qaadana mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.